Etoobiya ayaa qaaday tallaabo culus oo ka dhan ah madax bannaanida Soomaaliya, xilli madmadow xooggan oo diblomaasiyadeed uu mar kale bannaanka u soo baxay, kaasi oo u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale Etoobiya. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa si weyn u faafay muuqaalo la xiriira in Etoobiya ay calanka Somaliland suurtay xarunta looga taliyo Midowda Afrika, halkaas oo uu ka socday shir culus oo u dhexeeya Golaha Ammaanka iyo Nabadda ee Midowda Afrika, islamarkaana Soomaaliya ay qayb ka ahayd wadamada markaasi ku sugnaa xaruntaasi. Etoobiya ayaa lasoo wariyey inay surtay calanka markaasi Somaliland qayb ka mida meelaha lagu muujiyey calamada dalalka ka tirsan Midowda Afrika, taas oo si toosa u noqonaysa in Etoobiya ay aqoonsanayso Somaliland. Tallaabadan waxay si weyn uga carooday dowladda hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sida ay xaqiijinayaan ila diblomaasiyadeed, iyadoona ugu dambeyn cadaadis xooggan la sababay in markaasi laga saaro calanka Somaliland goobtii la suray. Sidoo kalena ay warar aan la xaqiijinoo soo baxaya sheegayaan in booliiska Addis Ababa ay markaasi xabsiga u taxaabeen nin lagu eedeeyey inuu calanka goobtaasi suray. Hase haatee ila diblomaasiyadeed ayaa xaqiijinaya in markaasi calankan Etoobiya ay surtay islamarkaana ay wala jeeday dhoolatus xoogan ay uga soo horjeedo tallaabada ay Masar ku cagadhiganayso Soomaaliya, iyo inay qaadi karto tallaabo diblomaasiyadeed oo suuragala saacad kasta, islamarkaana Etoobiya ay ku aqoonsanayso Somaliland, maadaama haatan Imaaraadka Carabtu iyo Israa'iil ay si weyn Etoobiya ugu cadaadinayaan in ay noqoto markaasi dalka labaad ee aqoonsada Somaliland si ay bad u hesho, iyadoona arrintan Etoobiya la sheegay inay si weyn muddooyinka ugu dambeeyey uga baaraandegaysay, sidoo kalena ay diiday inay cambaarayso aqoonsiga Israa'iil ay siisay Somaliland. Xukuumadda Addis Ababa ayaa lasoo warinayaa in haatan ay ka fiirsanayso aqoonsi ay siiso Somaliland, maadaama Imaaraadka Carabta iyo Israa'iil oo xulafo laha Etoobiya ay si weyn haatan xukuumadda Abiy Axmed ugu cadaadinayaan inuu markaasi aqoonsado Somaliland. Etoobiya ayaa dhinaca kale lasoo warinaya inay si weyn uga fakarayso inay dib usoo cusboonaysato heshiiska MOU-ga ay la gashay Somaliland horaantii 2024, kaasi oo fashilmay kadib dagaal diblomaasiyadeed oo ay qaaday dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoona haatan la sheegay in Etoobiya ay dhinaca kale tallaabadan suurtagal tahay inay uga jawaabayso dhaqdhaqaaqa Masar ay kusoo cagadhiganayso gudaha Soomaaliya. Dhowaan dowladda Masar ayaa baahisay kadib safaruu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku tegay magaalada Qaahira ciidankii ugu badnaa oo wata gaadiidka dagaalka iyo hubka noocyadiisa kala duwan oo tiro badan, kuwaasi oo loo soo daabulayo gudaha Soomaaliya. Arrintaas oo la sheegay inay si weyn Addis Ababa u dhibsatay, islamarkaana ay qaadayso tallaabo kasta oo suurtagala, iyadoona ay la diblomaasiyada xaqiijinayaan in Addis Ababa ay suuragal tahay in tallaabadan ay calanka Somaliland ku surtay xarunta Midowda Afrika looga taliyo ay uga jawaabayso dhoolatuska militari ee Masar ee gudaha Soomaaliya. Dhinaca kale, Etoobiya ayaa dhankeeda dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wada markaasi gudaha Soomaaliya, iyadoona saacadihii ugu dambeeyey militariga Etoobiya ciidamo fara badan ay kusoo bandhigeen qaybo ka mid a gobolada koonfurta Soomaaliya, halkaasoo ay ku sugan yihiin. Waxaa lasoo warinayaa in tallaabadan ay Soomaaliya si weyn u dhibsatay, islamarkaana Madaxweyne Xasan Maxamuud oo la filayo inuu socdaal ku tago Addis Ababa uu si weyn uga cadhooday tallaabadan, islamarkaana taasi ay sababi karto in labada dal ay mar kale isku dhacaan. Xiisadda u dhaxaysa Soomaaliya iyo Etoobiya ayaa ahayn mid degan, iyadoona markaasi uu Turkigu u dhowaan soo dabaalay heshiis wadahadal iyo xiisad lagu qaboojinayo markaasi xaaladii ka dhalatay heshiiska MOU-ga ee dhex maray Somaliland iyo Etoobiya horaantii 2024. Dhinaca kale, Golaha Ammaanka iyo Nabad Ilaalinta ee Midowda Afrika ayaa si kulul u cambaareeyey markaasi aqoonsiga Israa'il ay ka heshay Somaliland, iyagoona markaasi sheegay in ay si adag uga soo horjeedaan tallaabada Israa'iil ku aqoonsatay Somaliland. Midowda Afrika oo kulan ku yeeshay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Etoobiya ayaa cambaareeyey markaasi aqoonsiga Israa'iil ay sheegtay in ay siisay maamulka Somaliland. Golaha Ammaanka ee Midowda Afrika ayaa muujiyey markaasi dibindaabyada aqoonsiga ee Somaliland ka heshay Israa'iil inay yihiin kuwo halis ku ah madax bannaanida Midowda Afrika iyo dalalka ka tirsan, islamarkaana ay qasabtahay in dhammaan dalalka Midowda Afrika oo isku duuban ay si adag uga soo horjeedaan tallaabada ay markaasi Israa'iil ku aqoonsatay Somaliland oo ay ku tilmaameen xadgudub cad. Waxay sheegay inay si aad u diidan yihiin aqoonsiga Israa'iil ay siisay Somaliland, iyadoona sidoo kale sheegay in ay u aqoonsan yihiin Somaliland gobol ka tirsan Soomaaliya. Si kastaba haatee, kulankan waxaa fadhiyey wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, iyadoona dowladda Soomaaliya lasoo warinayo inay kulamo markaasi diblomaasiyadeed oo kalena Somaliland iyo aqoonsiga ay ka heshay Israa'iil ay ka wado gudaha dalka Etoobiya, halkaas oo ay ku sugan yihiin inta badan xubno ka kala socda dalalka Afrika iyo wakiila beesha caalamka oo joorjoogteynaya kulamadaasi.
Etoobiya ayaa qaaday tallaabo culus oo ka dhan ah madax bannaanida Soomaaliya xilli madmadow xooggan oo diblomaasiyadeed uu mar kale bannaanka u soo baxay, kaasi oo u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale Etoobiya. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa si weyn u faafay muuqaalo la xiriira in Etoobiya ay calanka Somaliland suurtay xarunta looga taliyo Midowda Afrika, halkaas oo uu ka socday shir culus oo u dhexeeya Golaha Ammaanka iyo Nabadda ee Midowda Afrika, islamarkaana Soomaaliya ay qayb ka ahayd wadamada markaasi ku sugnaa xaruntaasi. Etoobiya ayaa lasoo wariyey inay surtay calanka markaasi Somaliland qayb ka mida meelaha lagu muujiyey calamada dalalka ka tirsan Midowda Afrika, taas oo si toosa u noqonaysa in Etoobiya ay aqoonsanayso Somaliland. Tallaabadan waxay si weyn uga carooday dowladda hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sida ay xaqiijinayaan ila diblomaasiyadeed, iyadoona ugu dambeyn cadaadis xooggan la sababay in markaasi laga saaro calanka Somaliland goobtii la suray. Sidoo kalena ay warar aan la xaqiijinoo soo baxaya sheegayaan in booliiska Addis Ababa ay markaasi xabsiga u taxaabeen nin lagu eedeeyey inuu calanka goobtaasi suray. Hase haatee ila diblomaasiyadeed ayaa xaqiijinaya in markaasi calankan Etoobiya ay surtay islamarkaana ay wala jeeday dhoolatus xoogan ay uga soo horjeedo tallaabada ay Masar ku cagadhiganayso Soomaaliya iyo inay qaadi karto tallaabo diblomaasiyadeed oo suuragala saacad kasta, islamarkaana Etoobiya ay ku aqoonsanayso Somaliland, maadaama haatan Imaaraadka Carabtu iyo Israa'iil ay si weyn Etoobiya ugu cadaadinayaan in ay noqoto markaasi dalka labaad ee aqoonsada Somaliland si ay bad u hesho, iyadoona arrintan Etoobiya la sheegay inay si weyn muddooyinka ugu dambeeyey uga baaraandegaysay, sidoo kalena ay diiday inay cambaarayso aqoonsiga Israa'iil ay siisay Somaliland. Xukuumadda Addis Ababa ayaa lasoo warinayaa in haatan ay ka fiirsanayso aqoonsi ay siiso Somaliland, maadaama Imaaraadka Carabta iyo Israa'iil oo xulafo laha Etoobiya ay si weyn haatan xukuumadda Abiy Axmed ugu cadaadinayaan inuu markaasi aqoonsado Somaliland. Etoobiya ayaa dhinaca kale lasoo warinaya inay si weyn uga fakarayso inay dib usoo cusboonaysato heshiiska MOU-ga ay la gashay Somaliland horraantii 2024, kaasi oo fashilmay kadib dagaal diblomaasiyadeed oo ay qaaday dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoona haatan la sheegay in Etoobiya ay dhinaca kale tallaabadan suurtagal tahay inay uga jawaabayso dhaqdhaqaaqa Masar ay kusoo cagadhiganayso gudaha Soomaaliya. Dhowaan dowladda Masar ayaa baahisay kadib safaruu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku tegay magaalada Qaahira ciidankii ugu badnaa oo wata gaadiidka dagaalka iyo hubka noocyadiisa kala duwan oo tiro badan, kuwaasi oo loo soo daabulayo gudaha Soomaaliya. Arrintaas oo la sheegay inay si weyn Addis Ababa u dhibsatay, islamarkaana ay qaadayso tallaabo kasta oo suurtagala, iyadoona ay la diblomaasiyada xaqiijinayaan in Addis Ababa ay suuragal tahay in tallaabadan ay calanka Somaliland ku surtay xarunta Midowda Afrika looga taliyo ay uga jawaabayso dhoolatuska militari ee Masar ee gudaha Soomaaliya. Dhinaca kale, Etoobiya ayaa dhankeeda dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wada markaasi gudaha Soomaaliya, iyadoona saacadihii ugu dambeeyey militariga Etoobiya ciidamo fara badan ay kusoo bandhigeen qaybo ka mid a gobolada koonfurta Soomaaliya, halkaasoo ay ku sugan yihiin. Waxaa lasoo warinayaa in tallaabadan ay Soomaaliya si weyn u dhibsatay, islamarkaana Madaxweyne Xasan Maxamuud oo la filayo inuu socdaal ku tago Addis Ababa uu si weyn uga cadhooday tallaabadan, islamarkaana taasi ay sababi karto in labada dal ay mar kale isku dhacaan. Xiisadda u dhaxaysa Soomaaliya iyo Etoobiya ayaa ahayn mid degan, iyadoona markaasi uu Turkigu u dhowaan soo dabaalay heshiis wadahadal iyo xiisad lagu qaboojinayo markaasi xaaladii ka dhalatay heshiiska MOU-ga ee dhex maray Somaliland iyo Etoobiya horaantii 2024. Dhinaca kale, Golaha Ammaanka iyo Nabad Ilaalinta ee Midowda Afrika ayaa si kulul u cambaareeyey markaasi aqoonsiga Israa'il ay ka heshay Somaliland, iyagoona markaasi sheegay in ay si adag uga soo horjeedaan tallaabada Israa'iil ku aqoonsatay Somaliland. Midowda Afrika oo kulan ku yeeshay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Etoobiya ayaa cambaareeyey markaasi aqoonsiga Israa'il ay sheegtay in ay siisay maamulka Somaliland. Golaha Ammaanka ee Midowda Afrika ayaa muujiyey markaasi dibindaabyada aqoonsiga ee Somaliland ka heshay Israa'il inay yihiin kuwo halis ku ah madax bannaanida Midowda Afrika iyo dalalka ka tirsan, islamarkaana ay qasabtahay in dhammaan dalalka Midowda Afrika oo isku duuban ay si adag uga soo horjeedaan tallaabada ay markaasi Israa'iil ku aqoonsatay Somaliland oo ay ku tilmaameen xadgudub cad. Waxay sheegeen inay si aad u diidan yihiin aqoonsiga Israa'iil ay siisay Somaliland, iyadoona sidoo kale sheegay in ay u aqoonsan yihiin Somaliland gobol ka tirsan Soomaaliya. Si kastaba haatee, kulankan waxaa fadhiyey wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, iyadoona dowladda Soomaaliya lasoo warinayo inay kulamo markaasi diblomaasiyadeed oo kalena Somaliland iyo aqoonsiga ay ka heshay Israa'il ay ka wado gudaha dalka Etoobiya, halkaas oo ay ku sugan yihiin inta badan xubno ka kala socda dalalka Afrika iyo wakiila beesha caalamka oo joorjoogteynaya kulamadaasi.